Musow soo noqo mar kale, abo Musow, Musow, Musow soo noqo mar kale.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxay doonayaan yar inayn kasoo hadalo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhaweeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba. Caynaba oo maanta u kacday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Reer Caynaba maanta si qurux badan oo weyn maanta wuxuu usoo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soo dhaweyntiisi maanta waa la yaabay. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland qacbaa ka yeedhay. Huwantii maanta waxay ka ooyeysaa magaaladii Laascanood, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yimid gobolkii Sool, gaar ahaan magaaladii Caynaba. Yaa huwantii maanta way ooyayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali ina Dirawal maanta wuu barooranaya isna. Maanta oohintiis waxaa laga baxay magaalada Laascanood. Huwantii waxay wadnaha ay farta ku haysa: talow Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, talow magaaladii Laascanood miyuu idinku iman doonaa mise idinkuma iman doono? Yah, war Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii maanta loo soo dhaweeyey ee magaalada Caynaba lagu soo dhaweeyey malayn maysan. Waa soo dhaweyntii abid ugu qiimaha badnayd ayay maanta reer Caynaba ay u sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ilaa xalay yaa ayaa laamida la tubnaa oo la sugaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saaka waa la yaabay, aad baan saaka u quurooday sida ay maanta usoo dhoweeyeen reer Caynaba ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay fadhiga uga kaceen. Maanta waa la yaabay, aad iyo aad baan u qiirooday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qalbadiibaa jabtay. Waxa maanta qalbada jabiyey shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta qalbada jabiyey cadowgii. Huwantiina maanta waxay ka ooyeysaa magaaladii Laascanood. Kab iyo xaarkeed waa laysku turaabay, Soomaalidu ku maamaadaaye. Yaa maanta oohin mooyaane, maanta huwanti wax kale maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxba kaga qaadi kari maayaan. Cawri waxaa la sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland uu kula hadli doono magaalada Og, halkaas uu khudbad ugu jeedin doono Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Huwantii haddaba wadnaha ayay farta ku haysaa. Meel uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo gala waa la garan jiray libaaxa sida aarka u tallaabsada. Huwanta Ilaahow ishooda ka hay huwanta. Madaxweyne Muuse Biixi muxuu dad badan u ciilay? Muxuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ciilay? Huwantii maanta magaaladii Laascanood oohintoodii baa laga baxay. Maanta halkaasay ka ooyayaanay, maanta ay ka barooranayaan, maadaama ay arkeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si ballaadhan lagu soo dhaweeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaaladii Caynaba ahayd. Sida quruxda badan leh maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhaweeyey, maanta huwantii oohin mooyaane maanta wax kale may maciisan. Maanta aad baan u qiirooday. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, meel alliya meel kastaad joogtaan, sidaa iskugu dubnaada, sidaa cadowgiina qalbadda u jabiya. Maanta qalbadii ayaa laga jabiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Waar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha quraata ee maanta geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sida ay Somaliland aqoonsi buuxa beesha caalamka ugu heli lahayd. Waar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha 900 oo mishin loo soo maleegay, haddana fashilmay. Kow waxaa ka mid ah dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood. Laba waxaa ka mid ah buurtii Gacan Libaax jabhadii lagu saaray. Haddana cadowgi waxaasoo dhan isagoo sameeyey, ya haddana waa tii laislahaa ku kiciya gobolkii Awdal. Waa tii haddana la kicin kari waayey shacabka ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaasoo marxalada, waxaasoo arqalada ya Somaliland looma sameynaya. Waxaa loo sameynayaa Muuse nacayb darti, si ay Somaliland u burburto oo la yidhaahdo Somaliland waxay ku burburtay Muuse Biixi. Laakiinse Muuse Biixi waa ninka maanta dhexda intuu u guntaday burburka Jamhuuriyadda Somaliland meel uga soo jeestay oo yidhi: Somaliland adeer lama burburi karo, cadow kasto si kastuu cadowgu ugu soo duulo Somaliland waa ka difaacaya. Waa madaxweynaha maayalka adag leh ee maanta cadowga Jamhuuriyadda Somaliland markay arkaan ama marka ay magaciisa ay maqlaan argagaxaan. Huwantu markay aragta Muuse Biixi way argagaxda, way dhalfagariirtaa. Ina Dirawal markuu arko Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sidaa u tallaabsanaya, isna dhalfada intaa leekaata, dhalfaduba xagga dambe uga dhacdaa.
Allah, muxuu Muuse Biixi dad ciilay. Mar kalena hogaami Muuse, madaxweyne, mar kale noo soo noqo. Codkaygu waa kuu diyaar, maadaama aad dalkan iyo dadkan aad wax weyn aad u qabatay, cadowga dhan ee maanta hareeraha inaga xigana adigu aad nagaga gaamashaaman tahay. Yaa waanu ku soo dooranaynaa. War Madaxweyne Muuse Biixi cidaan ahayn dalkan lagu aamini kari maayo. Maanta cadowgii ha ooyo, maanta ha ooyo ina Dirawal. Maanta oohin mooyaane wax kale Muuse Bixiyo cawri mooyaane, maanta Muuse Bixi waxaad haba yaraatay ood waxaad kaga qaadi kartaa ma jirto. Maanta reer Caynaba, sida aad maanta isku muujiseen, sida aad maanta Madaxweyne Muuse Biixi usoo dhaweyseen, sida aad maanta cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland aad ugu quuskoysaan, horta malayn maysaan. Maanta qalbadii baa jabtay cadowgii iyo huwantiiba. Maanta reer Caynaba maanta waxay muujiyeen jacayl madaxweynimo. Maanta madaxweynahoogii maanta waxay u muujiyeen jacayl. Waar wuxuunbaa laga helaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynahooga inay jacayl u muujiyaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo quraata ayaa laga helaa. Huwanti ama ha oydo ama ha boroorate, yaa waxbay nagama gelin. Waar magaalada Laascaanood waa Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi hadday ay u suurta gashana wuu tegi doonaa magaalada Laascaanood. Huwantu waxba yaanay baqbaqbaqda yaanay guri. Laba libaax meel kama wada taliyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo quraata ayuunbaa ka talin doona gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Cid kale adeero huwano oo garaada iyo waxaas oo ka talinaysa adeer lama ogola. Xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo sugayaa. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa Muuse Biixi u tegaya. Yaa huwaney, kasii qaxa magaaladii, kasii qaxa, sii yaaca, sii yaaca, kasii qaxa. Intaad hadhow tola oran aad odhan lahaydeen waana la xasuuqo, waanu dhammaanay. Iminka huwane ka yaaca, ka yaaca jiidaha dagaalka. Wallahi ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee libaaxyadaha iskambag, iskambag, waa lasoo noqday. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka aadka u quruxda badan leh ee soo dhoweynta maanta lagu sameeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba, ee sidii quruxda badneed ee lagu soo dhoweeyey madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bilaa calig, bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Qalbi samee, qalbi samee, nooda Allahayow, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee, nooda Allahayow, qalbi samee. Waxaa qaran jihayn karaa, quwadiisa sugi karaa, qof ahan iyo go'aan loo wuxuu qaban yaqaanee, qalbi samee allowda.
Muusow, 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 soo noqo mar kale. Abo Muusow, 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 soo noqo mar kale.
Weydinka arkay, waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo dhoweeyey gobolka Sool, gaar ahaan magaaladii Caynaba ahayd. Si qurux badan ayaa lagu soo dhoweeyey maanta. Soo dhoweynta yaa aad iyo aad baan u qiirooday sidii maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhoweeyey magaalada Caynaba. Yaa maanta aad baan u qiirooday. Maanta reer Caynaba waxa ay maanta ay muujiyeen jacayl ay u qabaan madaxweynahooga ayay maanta ay muujiyeen. Cadowgii markay arkeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si qurux badan oo heer saraa oo soo dhoweyn innaba caadi ahayn lagu sameeyey magaaladii Caynaba ahayd, yaa maanta way ooyayaan. Maanta ina Dirawal waxaa la sheegayaa inuu maanta ka barooranayo, maanta uu ka ooyayo magaaladii Laascaanood ahayd. Wuxuu ka ooyayaa imaanshaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Caynaba, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta yaa ina Dirawal maanta oohin mooyaane, maanta Madaxweyne Muuse Biixi wax kale oo haba yaraatee uu kaga qaadaya ma jirto. Maanta cadowgii isagana qacdii ugu weyneed baa ka yeedhay, maadaama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si ballaadhan oo heer sara oo qurux badan lagu soo dhoweeyey magaaladii Caynaba ahayd, weliba lagaga hortegay laamiyada. Malayn maysaan, maanta aad baan maanta u qiirooday markii maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la soo dhoweeyey. Soo dhoweyntiisii looma kala harin maanta. Ilaahow isha cadowga ka hay, Ilaahow isha huwanta ka hay. Huwanta wadnahay farta ku haysa, waxay is leedahay: talow goormuu Muuse Biixi idinku iman doonaa magaaladii Laascaanood ahayd? Huwantu wax kale kama sii baqanayso. Waa ka arkaya ciidankii qaranka waa diyaar. Huwaney, kasii qaxa magaaladii Laascaanood, kasii qaxa. Intaad hadhow toola maatida yar ee ku dhaqan magaalada Laascaanood aad galaafan lahaydeen, kasii qaxa magaaladii Laascaanood. Huwaney, axmaamtiina kasii urursada imika hadda intaanu kadabkiinu gu'in Oydaan baryootamin, aanu ina Dirawla aanu meelaha kaga ooyin. Reerkayg waa dhammaadeen, huwantaydii way dhammaatay, sidan kale way dhammaadeen. Kasii qaxa magaaladii Laascanood, iskaga qaxo, iskaga guura. War ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo socdaan iyagoo sidii hore kasii awood badan, iyo idinkoo ogeydeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awoodooda, ayaa haddana iminka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay sidii ay kasii awood weyihiin. Warwoodii ka arkaya maanta Madaxweyne Muuse Biixi tabta lagu soo dhaweeyey magaaladii Caynaba ahayd yaa ee gobolkii Sool. War kasii qaxa huwaney, naftiina la carara. Ina Dirawalow, maanta ama oy ama baryootan ama ha baryootamin, waa adiga arkaya Madaxweyne Muuse Biixi. Cabaadkaaga yaree, cabaadkaaga yaree, cabaadkaaga yaree. Weli laguma qaban ina Dirawal, weli laguma qaban. Maalinka lagu qabto, ina Dirawalow, halkaad aadi? Dadkan iyo dadkan baa adaa isku diray oo maatiday ugu badneed adigaa xasuuqay, oo ummaddan adigaa dagaal geliyey, oo nabadda aad u quuri weyday dadkaagii, ood ummadaadii aad lacag ka dooratay, ood dhalinyartii iyo ubixii ee u soo kacayay Dhulbaanto adigaa dabka ku shiday. Waxaasoo dhan waxaad aad u maraysay sida aad lacagood ugu heli lahayd, reerkaaga aad ugu dawrsan lahayd. War hadday tahay markii koowaad aad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanle Cabdi oo idinla sidaayee fi amaanillah.